Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaab alxuduud baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay xadkii zinada. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala ina alyahuuda jaa'uu ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu sheegay Yuhuudda ayaa nebiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, anna imra'atan minhum, in gabadh iyaga ka mida, wa rajulan iyo nin, zanayaa, inay sinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: maa tajiduuna fi tawraa, maxaa ka helaysaan kitaabkii tawraadeed, fii sha'ni rajmi, rajmiga ama dhagax ku dilka arrinka ku saabsan maxaa kitaabkii tawraadeed ku hayseen oo aa ka hesheen? Yacnii ma ku yaallay rajmigu mise kuma ol? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafdaxuhum, waa fadeexadinnaa, wa yujladuuna, waa la garaacaa, waa la jeedlaa, saasay yidhahdeen. Daahirka riwaayada waxaa ka muuqata inay su'aashii xayde ka sameeyeen oo ka weecdeen, oo waxaa la weydiiyey: Tawraad ma ku hayseen rajmi oo xukunka rajmigu ma ku yaallay mise kuma oolin? Ha iyo may cad inaynay odhan baa riwaayadda ka muuqata. Riwaayadda xadiiskan waxaa ka muuqata inaynay odhan haana odhan mayna odhan, camalka iyagu ay sameeyeen inay markaa sheegeen, saasaa ka muuqata. Bal hadda aan wadno. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, waa fadeexadinnaa, wa yujladuuna, waana la garaacaa. Siday u fadeexadin jireenna waxay tahay, waxay samayn jireen in ruuxaa sinaystay wejiga wax madow laga mariyo, dhuxul iyo wax la mida ayaa markaa waxa weeyaan yacni laga marinaya. Marka wejigii baa la madoobaynaya. Wejiga marka la madoobeeyo ayaa waxaa la soo saarayaa dameer, dameerkaasaa lagu hoggaaminaya, si maqluubana waa loo saarayaa. Bimacnaa xagga wejiga dameerku u jeeda mooye xagga kalea loo jeedinayaa. Marka kale laba jihay u jeedaan. Yacni marka qaabkaa la arko waxaa la garanayaa ruuxan inuu sinaystay. Haddii dameerka si qumaatiya loogu wado oo wejiga dameerku halkuu u jeedo loo jeediyo, waxaa dhici karta in lays yidhahdo waa takriim, waa sharfis in lays yidhahdo. Si aan taa laysu odhan waxay u saari jireen maqluub, tajbiya la yidhahdaa, altaxmiim waltajbiya waljaldu. Waana la jeedli jiro, waa la garaaci jiray iyadoo wejiga loo madoobeeyey, dameerka sida maqluubkaa loo saaray laguna hoggaaminayo lana garaacayo baa magaaladoo dhan lagu wareejinaya min taraf ilaa taraf. Fadeexadda siday u samayn jireen saasay ahayd. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam waxau yidhi: kadabtum, been baa sheegteen. Kumay been sheegin inay sidan sameeyaan, waayo sidan waa waaqac inay sameeyaan, laakiin waxay ku been sheegeen inay yidhaahdaan xukunkaasaa Tawraad ku yaallay, farsamada saanu samayna baa Tawraad ku taallay oo rajmi kuma ool. Taa weeye waxay ku been sheegayaan. Marka riwaayo kalaa soo aroortay haddaba oo si cad u tilmaamaysa inay nimankani nafiyeen oo diideen in rajmi Tawraad ku yaallo. Riwaayadana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey inay yidhaahdeen: laa najidu fiiha shay'a. Markuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: rajmi ma ku hayseen Tawraad? Waxay yidhahdeen: laa najidu fiiha shay'a, shay rajmi ah oo aanu Tawraad ka helaynay ma jirin. Juxuud waa inkaar ay dafirayaan in rajmigu Tawraad ku yaallay. Taasuu haddaba ku beeninayaa Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullaahi ibnu Salaam laamku waa bitakfiif, waa la khafiifinayaa, Sallaam la odhan maayo. Haalibka asmaada ee qaabkaasoo kale ku timaadda waxaa u haalibah Sallaam in la yidhaahdo. Marka shan magac baa laga soo reebi jiray oo iyaga markaa bitakfiif ah. Shanta magac waxaa ka mida waalidu Cabdillaahi, isagu waa Salaam. Afar kalena way ku daraan culammadu, kutubulmustalax way nasgarayaan taas. Waayahay, Cabdullahi ibnu Salaamna wuxuu ahaan jiray.
Nin markaa Tawraad yaqaanuu ahaan jiray, Yuhuudi buu ahaan jiray. Marka kitaabka Tawraadeedna aqoon buu u lahaa. Qisaana jirta ku soo aroortay saxiixa fii saxiixi Albukhaari. Markuu Cabdullaahi ibnu Salaam islaamay ayuu wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, nimanka Yuhuuddu waa niman masabid badan, marka hadday maqlaan islaamnimadayda aad bay ii dhaleecaynayaan oo ii caayayaan, ay odhanayaan awalba khayr ma lahayn, shariir shar badan buu ahaa oo kayta wa kayta, sidan iyo sidan iyo sidan buu ahaa, yacni kan iyo keer buu ahaa. Marka intayna islaamnimadayda maqal waxaad weydiisaa qadarka uu agtiinna ku leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam waa maxay? Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam nimankii Yuhuudda ahee buu weydiiyey oo ku yidhi, siduu dhexdiinna ku yahay Cabdullaahi ibnu Salaam? Markaasay huwa khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina, waa kii noogu khayrka badnaa ee noogu wanaagsanaa ee kii noogu khayrka badnaa dhalay, waa kii noogu mudnaa ee kii noogu mudnaa uu dhalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, ka warrama hadduu islaamo. Markaase acaadahu Allah. Ya markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam intuu ku soo baxay ayuu wuxuu ku yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadateyinkii buu ku dhawaaqay. Isla goobtii iyagaan ka dhaaqin bay waxay huwa sharuna wabnu sharrina, waa ka noogu sharka badan oo kii noogu sharka badnaa dhalay. Waxay ku tusinaysaa niman xishoonaya inayn ahayn. Ismay odhan xataa bal mar kale aad tidhaahdeen majliskaa sidii ku tidhaahdeen, isla markiiba ha odhannina markaa khilaafkeedii yaa ismay odhan, isla meeshii bay ugu miiseen cayda iyo dhaleecaynta. Marka Cabdullahi ibnu Salaam baa waxau ihi, kadabtum, been baa sheegteen, inna fiiha arajma, Tawraad waxaa ku sugan rajmi, rajmigii Tawraad waa ku yaallaa. Ruuxa zaaniga ah ee guur hore soo maray, guur saxiixa, guurkaana galme ku sameeyey, in la rajminaayo Tawraad waa ku yaallay. Faatuu bitawraati, Tawraad la kaalaya. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, waatuu Allah yidhi. Tawraad la kaalaya oo keena Tawraad oo akhriya Tawraad oo waxay sheegaysaan Tawraad ka soo saara haddaad run sheegaysaan. Faatuu bitawraati, Tawraad la kaalaya. Way la kaalayeen oo way keeneen. Fanasharuuha, way kala bixiyeen. Fa wadaca axaduhum yadahu cala aayati arajmi, midkood baa wuxuu saaray gacantiisii, suulkiisii buu wuxuu saaray, sida riwaayada kale caddaynayso, aayaddii rajmiga ayuu saaray. Fa wadaca axaduhum, midkood baa wuxuu dhigay yadahu gacantiisa calaa aayati arajmi, aayaddii rajmiga ayuu gacanta ku qariyey. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha, wuxuu akhriyey wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyey buu akhriyey. Yadii waa ka booday. Ya aayaddii rajmigana wuxuu saaray ee Tawraad ku taallay suulka ayuu saaray, yacni wax gacantiisa ka mida, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadat aljuz. Yada oo dhan baa la sheegay, waxaana loo jeedaa qadar gacanta ka mida loo jeeda. Intii ka horraysana waa akhriyey, intii ka dambaysana waa akhriyey. Waayahay, Tawraadi waxay ku sugan tahay luga carabiya kuma sugna, biluga alcibriya ku sugantay. Afka Yuhuudda luqadooda ayay ku soo degtay. Fa qaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam baa waxau yidhi, irfac yadak, gacantaada ka qaad, sare u qaad gacantaada, halkan aad saartay ka qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisii buu sare u qaaday. Fa idaa fiiha aayatu rajmi, waaba yadii oo ay ku sugan tahay aayatu rajmi ay ku sugan tahay. Fa qaala sadaqa ya Muxammed. Fa qaala wuxuu yidhi, sadaqa, run buu sheegay, yaa Muxammadu, Muxammedow. Yacni markii lagu qabtay beentii waa iska ictiraafo, waa iska qirtay. Fa amara bihima annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa amray calayhi asalaatu wasalaam in la rajmiyo, ay birajmi. Fa rujima, labadiiba waa la rajmiyey. Qaala fara'aytu arajula yajna'u cala almar'a, wuxuu yidhi waxaan arkay alrajula ninkii oo yajna'u ku iilanaya cala almar'ati, gabadha markaa ku iilanaya, yacni xagga gabadha ayuu u iilanayaa, yaqiiha alxijaara, yacani labadoodii isku meel bay ku sugan yihiin, dhagaxiina waa lala wada dhacayaa. Markaasuu haddana wuxuu is leeyahay gabadha dhagaxa markaa isaga dhig oo dhagaxu yaanu markaa ku dhicin gabadhee, Bal adiga ha kugu horreeyo oo markaa inta aad nooshahay unbal dhagaxa ka celi. Yacani waa u tudhaya. Ya yajna'u wuxuu u iilanayaa cala almar'ati xagga gabadha ayuu u iilanayaa, yaqiiha xaaluu ka dhowrayo alxijaarata dhagxanta uu ka dhowrayo, dhagxanta uu ka dhowrayo. Yajna'u wa yanxani waxay la macno tahay waa u iilanaya ayay la macno tahay. Qaala radia allaahu canhu, waxau yidhi saxaabigu radia allaahu canhu, alrajulu ninkii aladii wadaca yadahu cala aayati arajmi, saaray gacantiisa aayadda rajmiga saaray, waa Cabdullaahi ibnu Suuriya. Waa ninka yuhuudiga ee magaciisa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Suuriya la odhan jiray weeyaan. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista sheegaysa xadka zinada sheegaysa ayuu ka mid yahay. Masaa'il baana laga qaadanayaa xadiiskan. Masaa'isha laga qaadanayo waxaa ka mid ah in xukunka rajmiga la yidhaahdaa kitaabkeenno keliya inaanu ku sugnayn, xataa kutubtii hore inuu ku sugnaa oo Tawraad inuu ku sugnaa ayaa laga qaadanayaa, xadiiskuna ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rajmigu inaanu ka mid ahayn waxyaalahay markaa beddeleen ee sidii ugu yaallay kitaabkii Tawraadeed bacda tabdiil, markay beddeleen dabadeed inuu sidii ugu qornaa, laakiin camal ahaan ay u khilaafeen. Culammadu marka hore waxay isku khilaafaan mas'alo. Masaladaasi waxay tahay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay nimanka Yuhuuddii taxriif sameeyeen. Wa min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yacanii kelmadahay beddelayeenoo mawaadicdeeday ka beddelayeen. Aksara min mawdic bay ku timi Qur'aanka yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Wuxuu kaloo Allah yidhi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Marka taxriifka inay Yuhuudi sameeyaan Qur'aanka Allah waa inoogu sheegay. Marka taxriifka ay samaynayeen ee beddelayeen Tawraadeed ma wuxuu ahaa taxriifu macnan faqad, mise wuxuu ahaa taxriifu lafdin wa taxriifu macnan? Labada nooc mid walba miyay sameeyeen? Oo lafdigana miyay wax ka beddeleen, mise lafdiga waxba kamay beddeleen, lafdigu sidii buu u qornaaye macnahay beddeleen oo ta'wiilaad baatilay saareen? Bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen Yuhuuddu taxriif lafdiga may samayn, waxay sameeyeen bes taxriifu macnan, macnuhun bay beddeleen oo ta'wiillo baatila ay saarayeen, laakiin sidii bay ugu qornayd. Yacni waxa weeye alfaaddii lama beddelin bay yidhahdeen. Daa'ifo culamada ka mid ah saas yadaa maray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen oo agsarku ku tageen in taxriifu lafdina ay sameeyeen, taxriifu macnanna wakhtiyada qaar ay samaynayeen, ee taxriifu macnan aanu ku koobnayn. Qolyaha odhanaya taxriifu lafdin may samayn ee taxriifu macnan keliyay sameeyeen, waxay leeyihiin ashyaaday diiddanaayeen bay ka beddeli lahaayeen, oo ay ka mid tahay marka waxa weeye sifada nebiga sala allahu aleyh wasalam, sifadii nebiguna sidii bay ugu taallay, oo ay ka mid tahay rajmigu ka mid yahay, rajmiguna sidii buu ugu yaallay. Marka haddii taxriifu lafdin ay samayn lahaayeen, ashyaada noocaasay wax ka beddeli lahaayeen, ashyaada noocaasa ayay wax ka beddeli lahaayeen. Labada qowl mid walba a'imma ayaa ku tegey, a'immo imaamyaalka ahlu sunnaha ka mida mid walba ku tegey oo labada qowl ka mida. Laakiin labada qowl waxaa markaa saxiixoo qawisan in labada nooce taxriifka labadaba Yuhuudi samaysay ay arjax ah. Sida saxiixi waa saas, qowlka kale waa ghalad, yani markaa saxiix ma ah. Waxaana caddaynaya Tawraad markaa waxa weeye ziyaadooyin iyo nuqsaan bay lahaayeen. Ashyaada qaarkood, meelaha qaarkood waxbaa lagu daray, meelaha qaarkoodna waxbaa laga dhimay. Marka labada noocba inay sameeyeen baa saxan. Saas aawadeed nuskhooyinka Tawraadeeda ay samaynayaan wakhti walba waa isbeddelaysaa, waxbaa marka iska beddelaya, waxbaa iska beddelaya. Taasina waxay caddaynaysaa taxriifaadka ay samaynayaan ayay markaa caddaynaysaa. Calaa kulli xaal, aayatu rajmi kamay mid ahayn waxyaalahay markaa beddeleen, lafdigeeda beddeleen kama mid ahayn. Ee Tawraad waxaa ku qornaa aayatu rajmi oo sideeda abaa ku qornay oo sideedii ugu baaqi ahay. Marka waxay ku tusinaysaa in rajmigu sidii ugu yaallay Tawraad bay ku tusinaysaa. Waxay kaloo ku tusinaysaa xadiiska laga qaadanayo in gaalada lagula khitaabayo furuucda shareecada Oo waxa muslimiinta ka xaaraan ahi iyagana xaaraan inay ka yihiin. Waayo haddaynay sidaas ahaan lahayn, zinada ay la yimaadeen laguma ciqaabeen, xadkana lagama jareen. Waxaa kaloo laga qaadanaya in waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku xukumayey yacni sharcigii lagu soo dejiyey iyo kitaabkii lagu soo rogay. Bacdi baa waxay yidhaahdeen wuxuu ku xukumay Tawraad, oo Tawraad waxa loo keenayey waxay tahay waa si nebigu ugu xukumo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlkaasi saxiix maaha, walow culamaba ha yidhaahdaan be, qowlkaasi qowl saxiixa maaha. Nebigu sala allahu aleyh wasalam Tawraad waxba kuma xukumay. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah, yacni waxaad ku xukuntaa kii Ilaahay soo dejiye ku xukum. Wuxuu Ilaahay amrayaa inuu kitaabku ku soo rogay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam in nebigu wax ku xukumo ayuu Allah marka amrayaa. Tawraad inuu ku xukumo yacni isaga markaa looma sharciyeyn. Haddaa Tawraad maxaa loo dalbayo oo loo keenayey? Tawraad waxaa loo keenayay si xujada loogu oogo arrinka inkirayeen, la tilmaamo kitaabkoodii inuu ku sugan yahay xujada in loogu oogo, si ay dadka ugu caddaato in iyagu khilaafayaan oo xukunkani kitaabkooda ku yaallay oo dafiraadday dafirayaan ay tahay mid waxa weeye juxuud iyo markaa waxa weeye cinaad xaggooda ka timid inay tahay, ay markaa iska inkirayaan marka inay tahay si markaa loo caddeeyo. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida in waxa weeye ixsaanka aan islaamnimo loo shardinayn. Bacdu almadaahib waxay qabaan ixsaanka in islaamnimo loo shardinaayo, oo ruux haddaanu muslim ahayn inaanu muxsanba noqonayn. Taas waxaa laga qaadanaya sida Shaafici waghayruhu ay ku tageen, oo ah marka waxa weeye islaamnimadu inaynay markaa sharti u ahayn inuu ruuxu muxsan noqdo, ayaa xadiiskani daliil u yahay. Waayo muslimiin may ahayn, laba yuhuuday ahaayeen, may islaamin, haddana muxsaniin inay yihiin ayaa la ictibaariyey, sidaasaa xaddu rajmi looga oogay. Haddaynay muxsan ahaynna rajmi lagama oogeen. Marka islaamnimadu inaynay sharti u ahayn inuu ruuxu muxsan noqdo, ixsaankii inaynay sharti u ahayn ayaa laga qaadanaya, xadiisku daliil u yahay. Daliilkaasina waa waadix, waa cad yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nimanka marka waxa yuhuudda ee muslimiinta ku hoos nool ama ahlu kitaabka ee muslimiinta ku hoos nool in xukunka shareecada lagu xukumayo. Waxyaalaha ay garanayaan ama ay ictiqaadsan yihiin inay waxa weeye xukunkeedu sidaa inuu yahay ama inay xaaraan tahay, shareecada in markaa lagu ciqaabayo, oo hadday xad tahay iyo hadday tacsiir tahay mid walba laga jarayo. Laakiin ashyaada aynay u qabin bay culammadu yidhaahdeen inay waxyaalahaasi xaaraan yihiin aynay u qabin, in lagu tacsiiro ama lagu ciqaabo kama imanayso. Masalan oo kale maalintii Ramadaan in ninkii ahlu dimmaha ahaa ama ninkii kitaabiga ahaa inuu wax cuno oo wax cabbo, dee soonka Ramadaan inuu waajib yahay wuxuu u qabo maaha. Furuucda shareecada lagula khitaabo, laakiin tan aakhira lagu ciqaabaya. Laakiin lama odhanaayo maalinta Ramadaan inaad wax cunto ama wax cabto baa lagugu ciqaabaya, la odhan maayo. Waayo miduu sixadeeda ictiqaadsan yahay ma aha. Marka maadaamay sidaas tahay mid lagu ciqaabaya maaha. Laakiin ashyaada xaaraannimadooda marka ay garanayaan waxay noqonaysaa marka waxa in lagu ciqaabaayo ayay noqonaysaa. Masalada ku saabsan gaalada in lagula khitaabayo furuucda shareecada waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah shay xaaraan ah inaan lagu caawinayn gaal. Dadka qaarkood waxay odhanayaan yacni gaal baan waxan iyo waxaan u qabanayaa, shaygana waa shay xaaraam ahoo markaa aan bannaanayn. Markaase waxay odhanayaan waa gaaloo isaga waxba kama xaaraansanee, mar haddii aanu islaamnimadii la iman yacni waxaan u qabanaya waxay adeegyo u qabanaya ama uga shaqaynaya xaaraan ahan bannaanayn. Ilaa qaarkood ay dhacday inay waxa weeye ka shaqeeyaan yacni cuntooyinka ay u sameeyaan gaalado, laga yaabo marka khansiirka laftiisii inay markaa u sameeyaan, iyagoo le marka anigu waan samaynayaa un dee isagaana cunaye, dee inaad ku caawisaa kuma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Shay xaaraana inaad ka adeegtaa mid kuu bannaan maaha. Muslimka wixii ka xaaraansanna gaalkana waa ka xaaraansan yahay. Mar haddii muslimka wixii ka xaaraansanaa uu gaalkana ka xaaraansan yahay, inaad ugu adeegto oo ku caawisaa mid kuu bannaan ma aha. Ujro inaad kaga qaadataana xaaraan bay kaa tahay.
Ina Allaha idaa xarama shayan xarama samanah. Ilahay shay hadduu xaaraantinimeeyo, yacni lacagtiisana waa xaaraantinimaynaya. Ya maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wixii baatil lagu dhisaa waa baatil weyi. Waxaa laga qaadanayaa kitaabka Qur'aanka inuu nasakhaayo kutubtii kale ka horraysay, inuu nasakhaayo. Waa naasikh lilkutub alsaabiqa wa muhayminan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xaakiman ama naasikhan, waa mid nasakhaya, waa mid xukumaya, waa mid kala caddaynaya waxa la beddelay iyo waxaan la beddelin, waa mid nasakhaya kutubtii ka horraysoo dhan nasakhaya. Kitaabka Qur'aanku waa amarkii dambe xagga Ilaahay ka yimi. Amarba amarku ka dambeeyaa la raacaa. Ruuxa yidhahda Tawraad baan ku camalfalaya ama Injiil baan ku camalfalaya, oo isle taasaad ku badbaadaysaa, kuma badbaadaya. Miduu ku badbaadaya ma aha. Hadday dhab ahaan lahayd Tawraad iyo Injiil inuu raacayana, yacni Nebi Maxamed buu rumayn lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanku raaci lahaa. Waayo Tawraad iyo Injiil dee waxaa ku sugan Nebi Maxamed sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu nebi Ilaahay yahay iyo sifadiisa ayaa ku sugan. Dhammaanna marka waxa weeye dadkoo dhan ayaa Nebi Maxamed loo soo diray. Saas aawadeed ruux marka waxa weeye markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed oo diinta Nebi Maxamedna uu maqlay oo ay soo gaadhay, diin kale ruux ku badbaadayaa ama naar kaga badbaadaya ama janno ku helaya ma jiro, kaa'ina man kaana, ciduu doonaba ha noqdo. Saas aawadeed gaal kastoo dhinta, Yuhuudi ha noqdo, Nasraani ha noqdo, Buudi ha noqdo, Majuus ha noqdo, Shuuci ha noqdo, khayrkood ha noqdo, murtadiinta ka laabtay ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdee, gaal kasta oo dhintaa waxa uu yahay marka ahlu naar. Waa mid naarta gelaya, naartana ku waaraya, siduu Ilaahayba Qur'aanka inoogu sheegay. Ruuxa is yidhaahdaa Nebi Maxamed markii la soo diray dabadeed ayaa markaa cidaan Nebi Maxamed rumayn oo raacin ayaa badbaadaysaa iyadoo Nebi Maxamed ay maqashay, warkay sheegayaan waa war waxba ka jirin weeye, waa war aan waxba ka jirin. Maca kulli asaf, dad markaa waxa weeye islaamnimo sheeganaya qaarkood waxay odhanayaan Yuhuudda iyo Kiristaanku ee muslimiinta yagaa markaa uga horraynaya markaa waxawe jannada yagaa uga horraynaya, ama lama odhan karo naar bay gelayaan. Waayo hadday markaa waxay mar la yimaadeen, yacni iimaan la yimaadeen oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyeen, Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyeen, camal wanaagsanna ay sameeyeen oo bimacnaa ixsaan iyo samafal dadka ay u sameeyeen iyo sadaqaad ay la yimaadeen, yacni walow Nebi Maxamed bayayna raacin markii la soo diray dabadeede, waxay noqonayaan qaar badbaadaya oo jannada gelaya ayay markaa noqonayaan. Qaar baa kilibyo noocaasa duubay oo waxyaalaha ay ku sheegayaan, waxa ay sheegayaan waa baatil. Ya intaan Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor, ruuxii markaa waxa weeye raacsanaa Tawraad ama Injiil si qumanna u raacay oo sidii loo soo dejiyey u raacay, shirki iyo kufri iyo gaalnimo ka madran, sidaas markaa ku dhintay isagoo ahlu tawxiid ah, shaki waxaan lahayn inuu janno gelayo, shaki ma laha. Ama hor ha ka galo ama ma'aalka dambe haba ku dambeeyo inuu jannada galeen. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam dabadeed, laguma badbaadayo in la yidhahdo Tawraad iyo Injiil baan raacaya. Ruuxaan Nebi Maxamed rumaynin oo badbaadayaana ma jiro. Ilahay waxa uu yihi: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Kuwii gaaloobay oo ahlu kitaab ah iyo mushrikiinba ahi naarta jahannamay gelayaan oo ay ku waarayaan. Lama kala reebin, hadduu kitaab yahay oo ahlu kitaab yahay iyo hadduu gaalada kale yahay, isku si inay naarta u gelayaan baa laynoo sheegay. Isku si inay naarta u gelayaan baa laynoo sheegay. Ruuxa gaalnimo ku dhintaana waxa weeye waa ahlu naar, jannaduna xaaraan bay ka tahay. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Allah wuxuu inoo sheegay cidda Allah markaa u shariig yeesho oo bimacnaa gaalnimada weyn la timaaddaa, Allah waa ka xarrimay jannada. Yacni xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar.
Yacni Ilaahay waa ka xarrimay jannada, hoygiisuna waa naar wey. Waayahay, waxaa soo aroortay adillo badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bii axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: ima maqlo ruux ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ima rumayn waayo oo sidaa kuma dhinto isagaan i rumayn, inuu naar gala mooyaane, inuu naar gala mooyaane. Waxaana laynoo sheegay inay waxa weeye ahlu kitaabka aan Nebi Maxamed rumaynin inay gaalo yihiin ba Allah inoo sheegay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Kufaartii inay labada qaybood u qaybsan yihiin baa laynoo tilmaamo kufaar ay yihiin. Aayadda horeynu akhrinayna waa la mid: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Marka kufaar inay yihiin baa laynoo sheegaya. Ruux gaalnimo ku dhintayna Ilaahay ka dhaafi maayo. Waatuu Allah yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay markaa ma dhaafayo in loo shariik sameeyo laga gaaloobo, Ilaahay ma dhaafayo, marnaba ma cafinayo. Marka ruuxii gaalnimo ku dhinta mid laga dhaafaayo ma aha, mid laga dhaafaayo ma aha. Marka adiladaasi waxay caddaynaysaa in waxa weeye ciddii gaalnimo ku dhimataa inay naar gelayso, waana sida kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiintu intuba ay sheegayaan. Muslimiintuna arrinkaa waa ku ijmaacsan yahin ijmac qaci ah. Ruuxuu yidhaahdaa gaalada ama ahlu kitaab ha ahaadaan ama khayrkooda ha ahaadaane, Nebi Maxamed maqlay nebinimadiisa oo aan rumaynin ayaa badbaadaya ama janno gelaya, ruuxa sidaa yidhaahdaana wuxuu yahay ruux markaa waxa weye qatciyaadkii islaamka khilaafay. Arrinku ku dhacay oo arrin gaalnimoa uu milladda kaga baxaayo, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtu waxay tahay qur'aankuu beeninayo. Allah qur'aankii wuxuu inoogu sheegayaa inay naarta gelayaan, isaguna wuxuu leeyahay janno inay galaan baa suuragal ama jannay gelayaan. Yacni saasuu markaa leeyahay. Marka saas aawadeed arrinka noocaasi waa arrin markaa khatara weeyi. Hadduu ruuxu markaa gaalnimo la yimaado ama Nebi Maxamed beeniyo ama shay markaa waxa weeye gaalnimo a la yimaado ama shareecada wax ka mida u inkiro ama ku dheeldheelo, wax iimaana u sugani ma jiro. Bilkulliyu iimaanka uga baxaya, wuxuu noqonayaa kaafirun billaah. Iimaan shaqo kuma leh, wax iimaana uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Saas aawadeed bay ahlucilmigu waxay yahaan ruuxa yidhahdo yuhuudda iyo nasaaradu waa mu'miniin, ruuxa yidhaahdaa waxa weeye waa gaaloobaya bay culammadu yidhahdeen. Waayo Ilaahay baa inoo sheegay inay gaalo yihiin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Siday markaa mu'miniin u noqonayaan iyagoo Nebi Maxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam? Say mu'miniin u noqonayaan iyadoo kitaabkii lagu soo dejiyey wax ka mida ay beeniyeen oo rajmigu ka mid yahay? Say mu'miniin u noqonayaan iyagoo nebiyadii qaarkood ka gaaloobay? Waxaa laynoo sheegay kuwa nebiyada qaarkood ka gaalooba oo qaarna rumeeye qaarna ka gaalooba. Allah wuxuu ku yidhi aayaddii suuratu Nisaa: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Waa gaalo gaalnimadoodu ay dhab tahay. Haddii bacdi nebiyada ka mida ay ka gaaloobaan, waa gaalo dhab ah. Ya ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Marka waxa weeye arrinka noocaasi waa arrin khatara weeye, aad iyo aad in laysaga jiro weeye. Shareecadana qofku haddaanu aqoon u lahayn waa inaanu ka hadlin. Ma aha shareecadu markaysaa cilmi tajriibiya ma aho, ruuxu iskaga daydayaya ma aha, ama iska odhanayo, ama wuxuu marka ay ula muuqato uu iska odhanayo fikrad iska furan ah ma aha. Shareecadu waa diin la raacayo wey, oo la ictiqaadinayo oo lagu camal falayo. Marka qofka aan aqoon u lahayni waa inaanu shareecadii ka hadlin. Waayo hadal markaa uu ruuxu yidhi yacni saasay ila tahay ayaa waxaa dhici karta inuu ku gaaloobo, diinta kaga baxo, oo hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulkaba u beeniyo. Sida Ilahay iyo rasuulkiisu yidhaahdeen ya si khilaafsanoo kulli diya inuu maraa dhici karta, ambad halkaa uu ku maro. Ya Yani waxa weeye ruux haddaanu markaa dee garanayn shareecadii, aanu garanayn, isagoo isle waxaan wanaaji hadduu doono, ayaa waxaa laga yaabaa inuu kharibo, inuu wax khariba laga yaabaa. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakunu cuquuqa. Marka waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan baan lahaa, ruuxii waxay taraysaa ma jirto. Siday marka waxa weeye u noqonayaan yuhuud iyo nasaara mu'miniin ay u noqonayaan, iyaga oo yacni Ilaahay u sugaya ubad, iyagoo Ilaahay ubad u sugaya, oo kiristaanku ay leeyihiin Masiix baa ibnullaahi ah, ama ay leeyihiin waa haalis halaasa, saddex ilaah baa isku mid ah, alab iyo alibni iyo ruuxu alqudus. Ya saddexdaasoo la ysu geeyey waa ilaahun waaxid bay ku leeyihiin, waa ilaah keli ah. Subxaana Allah, Ilahay bay ubad u sugayaan. Siday marka waxa weeye u noqonayaan mu'miniin iyagoo leh Masiix waa Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Markaasaa waxa weeye qaar waxay leeyihiin maya, waa markaa mu'miniin weeye, mu'miniin weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahy waa gaalo. Kuwa le Masiix Ciise bnu Maryam waa Allah kuwa odhanaya waxa weeye waa gaalo. Allah yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, yani waa gaaloobeen kuwa odhanaya haalis halaasa odhanaya, bimacnaa saddex laysu geeyey ayaa isku ilaah keli ah, alabnu walibnu wa ruuxu lqudus, ilaahun waaxid bay ku leeyihiin kiristaanku. Ilaahay bay ku magacaabayaan inuu aabbe yahay, Ciisena ibni bay ku magacaabayaan inuu inan yahay, waa ibnullaahi bay u jeedaan, iyo ruuxulqudus, saddexdaasoo laysu geeyaa isku ilaah keli ah. Ilaahayna waa keli, tacadud wax la yahay ma jiro. Ya qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Say markaa u noqonayaan mu'miniin iyada oo waxa culammadooda iyo wadaadadooda iyo ruhbaantoodu ay u xalaaleeyaan ay xalaal ka yeelanayaan iyadoo Ilaahay xaaraantinimeeyey, ama waxay ka xaaraantinimeeyaan ay xaaraan ka yeelanayaan iyadoo oo Ilaahay xalaaleeyey. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam. Markaa saas aawadeed waa in marka waxa la iska jiraa in waxyaalaha caynkaasa lagu hadlo, yacni aad iyo aad waa in arrinkaa la isaga jira. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa xukunka rajmiga inay juxuud ku sameeyeen oo inkireen. Waa mas'ala muhima, waayo qisada ku saabsan labadaa Yuhuudi nebigu inuu rajminaayey waa sababtii ay ku soo degtay aayat alxukmi, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, sida saxiixiyadaba ku sugan, mufasiriintuna ay ku kulansan yihiin oo ku ijmaacsan yihiin. Dadka qaarkood haddaba marka aayaddaa la soo qaado waxay qabsadaan lafdigeeday qabsadaan, waxaana yidhahdaan wax juxuudoo lagu sheegay aayadda ma jirto. See juxuud loogu xambaaraya? Jawaabtu waxay tahay nimanka Yuhuuddu ficilkii ay sameeyeen inay ku soo degtay shaki kuma sugnaa. Axaadiista sixaaxaana waa ku timi inay iyaga ku soo degtay, mufasiriintuna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqeen. Laba arrin bay labadaba la yimaadeen nimanka Yuhuuddu sida axaadiista ku sugan. Labada arrin waa maxay? Waa juxuud ay dafireen xukunkii rajmiga oo ay yidhahdeen Tawraad kuma sugna. Ka labaadna waxay tahay waa inay Ilaahay ku been abuurteen oo ay yidhaahdeen sidan aanu samaynaynaa in ruuxii zaaniga muxsanka ahaa la garaaco, wejiga loo madoobeeyo, la fadeexadiyo, dameer si maqluuba loo saaro, magaalada lagu wareejiyo, kitaabka Ilahay bay ku sugantay. Taasina waa iftiraac cala Allah, waa been abuur Allah ay ku been abuuranayaan. Saas aawadeed labada mid walba waxaa sheegaysa axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee asaxdaa sheegaysa. Mid waa sheegnay, waa xadiiska Bukhaariga, markii nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam rajmi ma ku haysaan Tawraad? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a. Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Wax rajmi aanu ku haynaa ma jiro. Waa inkaar, waa juxuud ay dafirayaan. Waxay og yihiin inay sax tahay bay afka ka dafirayaan. Ibnu Kasiirkuna macnaha waa caddaynayaa inay marka waxa weye iyagoo Sixadiisa garanaya inay afka ka dafiri jireen. Mufasiriinta kalena waa sheegayaan. Saas yadaa waa tilmaamaya. Ibnu Jariir Atabari markuu ka hadlaayo wuxuu odhanayaa aayaddani waxay ku soo degtay qowm jaaxidiin oo xukunka Ilaahay dafiraya. Ila rajmigii hadday dafireen, xukunka Ilahay waa dafireen. Marka ciddii sidoodoo kale xukunka Ilaahay dafirta, aayaddu waa ku rumoobaysaa. Ciddii aan dafirin xukunka Ilaahay, aayaddu kuma rumoobayso. Khulaasada uu sheegaya waa saas. Khulaasada uu sheegaya waa saas. Masale labaad waa sameeyeen, waa iftiraa, Allah ay ku been abuuranayaan. Taana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? Markii labadii yuhuuddaha ay soo mariyeen iyagoo sidaa ku sameeyey, ayaa nebigu wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam: ma saasaa kitaabkiinna ka helaysaan oo ku haysaan? Ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? Qaaluu nacam. Waxay yidhahdeen haa, saasaanu ku haynaa. Taasna waa iftiraac cala Allah, waa Allah been abuur lagu been abuuranayo oo badrheedh loogu been abuuranayo. Labada mid walba inay tahay kufri sariixa laa yakhtalif fiihi ithnaan walaa yantatixu fiihi canzaan. Labada mid walba inay gaalnimo tahay daatadeeda u tahay, laba ruux iskuma khilaafayaan oo wax laysku qabanaya maa. Maadaamay saas tahay, ciddii labada arrinee yuhuudi la timi la wada timaadda ama mid ka mida la timaadda, shaki waxaanu ku sugnayn inuu ku gaaloobaayo kufri akbar, ijmaacna ay tahayoo khilaaf aanu ku jirin. Culamada qaarkood markay sheegayaan mas'alada juxuudka ayay aad u sheegaan. Culamada qaarkoodna labadaba waa sheegeen. Bacdu almufasiriin waxay yidhahdeen labada arrin ciddii la timaadda ama mid ka mida la timaaddaa, shaki waxaanu ku sugnayn inay gaaloobayso, milladda ka baxayso. Laakiin ciddii labada midnaba aan la imanin, camalka inuu khilaafay keli ah, masaa'isha qaarkood si sharciga khilaafsan uu ku camal falay ama ku xukumay ama jawr la yimi ama dulmi la yimi ama xukun shareecada khilaafsan uu ku xukumay fii bacdi suwar, isagaan xaaraan xalaalayna xalaalna xaaraantinimaynayn. Ila xalaal in la xaaraantinimeeya waa iftiraac cala Allah, ama xaaraan la xalaaleeya ama xalaal la xaaraantinimeeya, waxa weeye waa iftiraac cala Allah. Waxay noqonaysaa intaa mid walba hadday ka madhan tahay, waxay noqonaysaa midaan kufri akbar ahayn. Waatay culamada ahlu sunnuhu ka cabbiraan kufrun duuna kufrin ama kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa siday ka cabbiraan. Weliba waxaa jira xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey can Ilbaraa'i bni Caazib can ilnabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlahu: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Imaam Axmed baa soo wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan yihin. Ya can ilbaraa'i bni Caazib can ilnabiyi sala allahu alayh wasalama qawlahu, waa qowlu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna saddex aayaod buu akhriyey. Hiya fi lkufaari kulluha. Xadiiskan sheegaya kuma saabsana Bara ibnu Caazib baa yidhi waxay ku soo degtay yahuud. Xadiiskan sheegaya wuxuu ku saabsan yahay in Rasuulullahi Muxamed uu yidhi saddexda aayadood gaalay ku saabsan yihiin. Sheekh Albaani wuxuu yidhi xadiiskaa Imaam Axmed soo wariyey waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaariya Muslim buu ku asaxay. Xadiiska asalkiisu wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim, laakiin lafdiga saxiixu Muslimka ku yaalla waxaa loo qaadan karaa inuu Bara ibnu Caazib yidhi fi lkufaari kulluha, oo hadalkii Bara ay tahay bay aqbali kartaa. Laakiin kani wuxuu sariix ku yahay in hadalkii nebiga ay tahay hiya fi lkufaari kulluha. Marka khulaasadu waxay tahay, yacni maadaama aayaddu gaalo ay ku saabsanayd, sababta markaa loogu gaalaysiiyeyna ay tahay inay ama Allah ku been abuurteen ama xukunkii Ilaahay dafireen, cidda sidoodii oo kale la timaadda oo xukunkii Ilaahay dafirta ama shay ka mida dafirta, walow xukum keliyaba ha noqdee, ama Allah ku been abuurata si badrheedh ah, walow mas'ale keliyaba ha noqotee, siday ugu gaaloobeen buu ugu gaaloobaya.
Ciddii aan markaa sidaasoo kale la imanna, miduu markaa ku gaaloobayo bilkuliya, kufri akbar ah oo uu diinta kaga baxayo, yacni ma noqonayo. Weliba culamada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaacyo. Oo Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Saxiixu Muslimka uu ku sharxaayo, Almufhimu lima ashkala min Saxiixi Muslim, wuxuu odhanaya: ciddii xukunka Ilaahay ictiqaadsan oo aan markaa waxa weeye xukunkii Ilaahay inkirin, laakiin camalka khilaaftay, laysa bishirkin bilitifaaq. Hadduu Ilaahay ku been abuurto amaba dee uu juxuud la yimaado, xukunka Ilahay ma ictiqaadsanaa. Marka waxa xukunka Ilahay u ictiqaadsan yahay waa inuu qirayaa, afkana ka qiraya. Laakiin afka hadduu juxuud kala yimaado, xukunka Ilahay ma qirsanaa, ila daahira waa kan u inkiraya. Marka ciddii xukunka Ilaahay ictiqaadsan laakiin camalan u khilaaftay, laysa bishirkin bilitifaaq buu odhanaya. Yacni shirki ma aha, waana laysku waafaqsan yahay inay shirki ahayn, waa laysku waafaqsan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: low ana rajulan aw qaala imra'an. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: low ana rajulan, haddii nin ay sugnaato inuu nin, aw qaala ama wuxuu uhi imra'an, shakhsi hadday sugnaato inuu iطalaca taalacday oo eegay, calayka korkaaga ku soo taalacday, bigayri idnik, idankaaga iyo oggolaanshahaaga la'aantiina kugu soo taalacday. Bimacnaa gurigii ayuu markaa waxa weeye meel daloosho kaa soo eegay oo kaa soo khaawisay. Ya gurigaagii adoo ku jira gudihiisii ayuu wuxuu doonayaa cawraadkaaga inuu taalacdo. Dabeedna markaa waxa meel daloosha ayuu indhaha soo saaro, halkaasuu kaa soo eegayey. Fakhadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, quruurux yar aad ku tuurto. Fafaqa'ta, aad riddo, caynahu, ishiisana aad riddo. Maa kaana calayka min junaax, korkaaga kuma sugnaan wax dembiya kuma sugnaan, oo arrinkaa kuma dembaabaysid, wax qaana oo kaa fuulayaana ma jiro. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Khadaftahu iyo xadaftahu labadaba waa loo soo naqliyey bilxaa'i waalkhaa, waana bimacnan, oo xadfiga iyo khadfigu labaduba waa isku mid weeye. Yacni mid waliba waa tuuryada la tuuro, laakiin khadfiga waxaa loo isticmaalaa tuuryada far iyo suulka lagu tuuraa loo isticmaalaa. Finiinka saasoo kale loo tuuro ayaa lagu isticmaalaa far iyo suul. Xadfiguna waa tuurisoo dhan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida waxa weeye dadka xurmadooda loo ilaaliyey oo cawraadkooda loogu ilaalinayo oo cirdiyadooda iyo loogu dhowraayo ayaa laga qaadanaya. Inaanay bannaanayn guriga in idan la'aan lagu soo galaa, inaanay bannaanayn. Guriga ruuxa u gaarka ah ruuxu dalaq iskama soo odhan karo. Waa inu la yimaadaa isti'daan, waa inuu idan weydiistaa oo yidhahda ma soo galaa, si aan qofka markaa wuxuu karaahiyaysanayo aan looga arag ayaa la yidhi ka idan dalba oo idan weydiista, oo marka laydin idmo soo gala. Haddii laydin idmi waayo oo laydinku yidhahda noqda, noqda. Haddii idan laydin siin waayo oo laydinla hadli waayobana noqda, haddii qadarkii isti'daanku idinka dhammaado. Inta goore la idan weydiisanayaana waa saddex goor. Ma haddii lagula hadli waayo inaad maantao dhan garaacaysa maaha. Alistiidaanu halaas, fain udina laka waila farjic, sida xadiiska nebigu uu sheegayo calayhi asalaatu wasalaam. Istiidaanku waa saddex goor. Saddex goor baa qofku idan weydiisanaya. Ya saddexdaa goor haddii lagu idmo ku gal, haddii kaloo saddexdaa goor laguu idmi waayo ama lagula hadli waayo iska noqo. Haddii laydinku yidhahdo noqdana noqda. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Waxaa laga soo naqliya bacdu salaf inay waxaweeye yidhaahdeen arrin baan aad u raadiyey buuri. Waxaan u raadiyey buuri farjicuu in laygu yidhahdo farjic, noqo. Intaan idan dalbo in laygu yidhahdo noqaan aad iyo aad u raadiyey buuri, anoo doonaya inaan helo huwa askaa lakum. Ma helin buuri. Wakhti walba garaacay oo u imi soo galun baa laygu yidhahdaa buuri. Mar walba waxa lagu yidhahdaa soo gal. Anna waxaan doonaya dahirnaanta aayadda lagu sheegay inaan helo oo mar laygu yidhahdaan ku farxi lahaa noqo.
Innagu waxaa laga yaabaa inaynu cadhoon lahayn, soo maaha? Haddii laynagu yidhahdo noqo, ya aynu is idhaahno marka waxa qadarkaagi iyo sharaftaadii meel baa lagaaga dhacay. Ragna waxa weeye waxaabay ahayd markaa arrin ay aad ugu farxayaan oo aad iyo aad u raadinayaan. Ya arrinkaa lagu sheegay huwa askaa lakum, ya taasay doonayeen inay markaa helaan. Marka riyaaqoodu iyo faraxoodu iyo reyrayntoodu waxay ahayd in sidaa lagu yidhaahdo. Markaasay tii waayeen oo lagu odhan waayey. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ruuxii markaa gurigiisa gudihiisa haddii markaa meel daloosho laga soo eego oo laga soo taalacdo inuu xaqu yeelanayo inuu isdaafaco. Waayo horor baa ku yimi, horor wasaa'il ya doonaya cawraadkiisiiyo inuu markaa daalacdo, yacni markaa raba waxyaalaha u gaarka. Saas aawadeed ayaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam hadduu ruuxii ruux ka soo eego meel daloosho kale saa uga soo eego, isha hadduu ka rido oo wax ka geliyo, ya in ishaasi wax qaana iyo wax gashiya toonna aynay lahayn iyo wax dembiya, waayo baabudifaac bay ku dhacday. Xadiiska inoo qorana wuxuu sheegayaa in quruurux lagu tuuro. Waxaa la mida hadduu markaa mudac iyo wax la mida soo qaado isha ka geliyo, sida xadiis kaleba ku soo aroortay in nebiga sala allahu aleyh wasalam qolalkiisii qol ka mida isagoo ku sugan baa nin ka soo eegay meel daloosha, markaasaa nebigu mudac soo qaaday suu isha uga geliyo. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahy, saxiixa ayuu ku sugan yahy. Waxaa laga qaadanaya isha taalacatay ee halkaas eegtay ee halkaa wax ka khaawisaysay inayn xurmo lahayn, aynay qisaas yeelanayn, dembina yeelanayn, diyana yeelanayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inaan la shardinayn inuu u digo oo yidhahdo war iga joog. Digis inuu ka hormariyo ilka ridka inaynay laazim ahayn, waayo digitaan haddii markaa inuu ka hormariyaa lagama maarmaan ay ahaan lahayd, dee waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Hadday tahay xadiiska markaa tilmaamaya nebigu inuu mudac soo qaatay, yacni waxa weeye wax biri oo fiiqan oo saasoo kale inuu soo qaatay oo doono isha inuu ka geliyo, iyo hadday tahay xadiiskan qawliga ah, yacni markaa labada midnaba ma sheegin in indaar laga hormarinayo. Istiidaankana sidiisa marka hore waxaa loo yeelay, inamaa jucila alidnu min ajli albasar, aragga daraaddii baa loo yeelay. Saas aawadeed markaad idan dalbayso, intaad albaabka isku soo beegto ama meel daloosho aad isku soo beegto, inaad ilaa daakhilka inaad eegto maaha. Soo gala deedna aad tidhahdo, maxaad soo gashaa soo adigan ilaa daakhilkii ishaada socotay? Ya waxa weeye gees uga baydh si aanad markaa waxaweye u arkin guriga gudihiisa waxa ku sugan, dabeedna adigoo gees u baydhsan halkaa ka idan dalab. Inamaa jucila alidnu min ajli albasar. Baabu xaddi sariqa, tuugada xadkeeda ayuu u baab yahay. Yani xuduudda sharciga waxaa ka mida xaddu sariqa ka mida. Waxaa jira waxyaala layahay daruuriyaat alkhamsa aw isitta, ashyaada daruuriyaadka ah ee shanta ah ama lixda ah. Yacni cirdiga iyo nasabka haddii la kala tiriyo lix bay noqonayaan. Daruuriyaadka waaweyn xuduudaha iyo qisaasuhu waxay ka yimaadaan ilaalinta la ilaalinayo daruuriyaadkaas. Yacani waxaa jira masaalixda marka laga hadlaayo waxaa loo qaybiyaa masaalix daruuriya. Masaalixda qaarkood waa daruuriyaat, qaarna waa xaajiyaat, qaarna waa kamaaliyaat ama taxsiinaat. Qaar waa daruuriyaatoo waa kuwa waaweyn ee lagama maarmaanka ah, waa xifdu ddiin, xifdu nafsi, xifdu almaal, xifdu alcaqli, xifdu alnasab, xifdu alcirdi. Waxaa la ilaalinayaa marka koowaad diintaa la ilaalinaya, xifdu ddiin. Ilaalinta diinta la ilaalinayo waa ta loo sharciyeeyey xaddu ridda, man baddala diinahu faqtuluuh, xadiiska Bukhaariga. Laakiin maadaama xadiis saxiixaynka ku sugan oo xaddu ridda gaar u sheegaya aanu haynin, kii xiraabada ku saabsanaa ayaa dee riddana way la yimaadeen, halkaasuu sheikhu ku kaaftoomay. Marka xadiiska Bukhaarigu muxuu sheegayay? Man baddala diinahu faqtuluuh, ku kastoo diintiisa beddela dila. Waa lixifdi diin, waa si diinta loo ilaaliyo oo dadkii diinta aynay uga laabmin. Xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Qisaasta waa arrinka loo sharciyey, kutiba calaykum alqisaas, yacni qisaas baa laydin sharciyo o laydinku faral yeela. Marka qofkii wax dilo in loo dilo, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs Qisaastaa loo sharciyey lixifdi annafs. Xifdu lmaal, xaddu sariqa waxaa loo sharciyeeyey si maalka loo ilaaliyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, waa lixifdi almaal. Xifdu alcaqli, xaddu shaaribi alkhamri, khamriga ka cabba in la xadayo, xad laga jarayo, la jeedlayo, waa lixifdi alcaql, mase caqliga loo dhowro, loo ilaasho, waa lixifdi alcaql. Xifdu nasab, si nasabka loo ilaaliyo, xaddu zina ayaa loo sharciyey. Alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, wakadalika xaddu rajmi waa lixifdi nasab, waa si dadka nasabkooda loo dhowro, loo ilaaliyo. Xifdu alcirdi, si cirdiga loo ilaaliyo, sharafta, waxaa loo sharciyeeyey xaddu alqadfi. Yacni waxa weye dadka markaa zina cid ku ganaya, cid dhowrsoon sina ku ganaya, wax caddaynana aan u keenin, loona qirin, markhaatiyaalle aan u keenin, shahaadadii zinada ka markhaati kacayoo dhammaystiran, waxaa laga jarayaa fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal jeedla, waa lixifdi alcirdi. Xuduudda iyo qisaasahaasi waxay ka imanayaan si daruuriyaadkaa loo ilaaliyo lixda ah ayay u imanayaan. Marka maalka in la ilaaliyaa waxay ka mid tahay min maqaasid ashariica, shareecada maqaasideeday ka mid tahay. Marka si maalkii loo ilaaliyo, xad la yahay xaddu sariqa ayaa la waajibiyey. Xaddu sariqa xadka la yidhahdaa la waajibiyey. Xaddu sariqana wuxuu ku waajib yahay bikitaab illah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Saddex nooca adila ah. Qur'aanku waa waajibiyey, sunnada nebiguna sala allahu alay slam waa waajibisay, muslimiintoo dhanna waa ku ijmaaceen. Bal axaadiistaan gallo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qataca fii mijannin qiimatuhu 3 daraahim. Cabdullaahi bni Cumar waxau idhi, waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qataca uu gooyey fii mijannin, yacni gacan tuug buu jaray. Kii la goynayey maadaama la yska garanaayo waa la xadfay, yadda saariqin baa loo jeedaa. Tuug gacantii buu jaray fii mijannin, wuxuu ku jaray gaashaan qaadasho uu qaatay oo xaday aawadeed buu ku jaray. Fiid wasaabiya. Dakhalat imra'atun innaara fii hirra, ay bisababi hirra. Fiidaa waxaa loo jeedaa saabiya loo jeedaa, sababnimay faa'idaynaysa. Marka fii mijannin waxaa loo jeedaa sariqada uu xaday, gaashaan xadista uu xadaa lagu jaray aawadeed, gaashaankaasoo qiimatuhu qiimihiisu uu yahay 3 daraahim, 3 dirham uu yahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimi hamanuhu, gaashaankaasoo lacagtiisu ay tahay 3 daraahim, 3 dirham ay tahay, 3 dirham ay tahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Can Caa'ishata radia allaahu canha annaha samicat, Caaisha waxay sheegtay inay maqashay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu odhanayo. Yacni samica waxay qaadataa hal mafcuul. Saaxib alajrumiya wuxuu maray laba mafcuul inay qaadato, saasuu maray. Laakiin sida jamaahiirtu culammadu qabaan baa saxan, ah mafcuul keliya inay qaadato. Haddaba wax markaa daato aan la maqli karin, ila daatadu sawd ma ahee, marka mafcuul ahaan ay u qaadato, wax qowl iyo sawd tilmaamaya oo odhah tilmaamaya la daba dhigaa. Marka yaquulu saasaa loo daba dhigay. Marka yaquulu waxay noqonaysaa jumla xaaliya, jumla xaalay noqonaysa. Laakiin sida uu wado saaxib alajurumiya waxay noqonaysaa yaquulu inay tahay mafcuulkii labaad. Annaha samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu odhanayo inay maqashay, xaala kownihi qaa'ila: tuqtacu alyadu fii rubci diinaarin fasaacida. Tuqtacu waa la jaraa, alyadu gacanta ayaa la jaraa, fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood laga dhigay meeshii ayaa lagu jaraa. Rubcii diinaarka marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaantii waa rubc, diinaar rubci ayaa lagu jaraya. Yacni sababta Xadista uu xaday rubucu diinaar sababteedaa lagu jaraya. Fasaacida iyo wixii ka badan. Yacni cadadkii waxa weeye saru u kacay, yani markaa waxay noqonaysaa yani saacidan xaaluu markaa korayo oo ka sii badnaanayana. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya rubuc diinaarna waa lagu jaraya, wixii ka badanna waa lagu jaraya. Xadiiskan iyo xadiiska hore labadaba Bukhaari iyo Muslim. Waa yahay. Mijanin waxaa looga jeedaa waa gaashaanka ayaa la yidhahdaa. Gaashaankuna waxa weye waxa la ysaga dhigo nabarrada la ysaga dhigo, ama waranka ama seeftoo kale ayaa ninka dagaalamaya uu isaga dhigaa. Marka waa kooban yahay meelahan markaa halista ahee in wax ku dhacaan ay halista tahay baa lagaga dhowraya. Yacni dhuunta iyo markaysa markaa waxawan xabadka iyo halkan saablayda inahan baa loo dhigaya. Waqtiyada qaarkoodna sare waa u qaadi karaa. Marka taas gaashaanku waa kaas wey. Marka gaashaan qiimihiisu yahay 3 dirham ayuu gacantaa ku gooyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xukunka tuugga in gacanta la goynayo Ilaahay Qur'aanka waa ku sheegay, saynu soo sheegnay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Waa yahay. Axaadiistani waxay ka warramaysaa labadan xadiis, xadiiska Cabdullaahi bnu Cumar iyo xadiiska Caaisha, xaddu sariqay ka hadlayaan. Sariqadu waa maxay? Sariqada waxaa la yidhaahdaa waa akhdu maali alghayri, maal cid kale leeyihiin ruuxu inuu qaataa la yidhaahdaa, khufyatan min xirzi mislihi. Maal cid kale leeyihiin oo qofkani aanu mulkina ku lahayn, shubhatu mulkina aanu ku lahayn, wuxuu leeyahay ma aha, wuxuu shubha ugu sugan tahayna maaha. Masalanoo kale ilmihii inuu ka qaato xoolaha aabbihii wax ka qaataa, dee shubhatu mulki baa ugu sugan oo xuquuq buu ku leeyahay dee markaa waladku waalidkiis. Haddama aragta, hadduu ka dhintana waa dhaxlayaa oo ka horreeyo. Marka horena shubhatu mulki buu ku leeyaho, dee markaa infaaqii iyo wax la mida ayuu ku leeyahay. Mulki toos ayaanu ku lahaan, dee gacan lagu goyn maayo. Ama waalidku wuxuu ka xado oo ka qaato xoolaha waladkiisa, gacan laguma goynayo. Ama maal waqaf oo fuqara lagu waqfay, isaguna uu faqiir yahay, wuxuu ka qaato oo ka xado gacantiisa lagu jari maayo, waayo nooc shubhatu mulkiguu ku leeyahy, sibuu ugu tacalluqaa, xuquuq buu ku leeyahy. Ama baytulmaalka uu ka xado, waayo dadka baahan dee in baytulmaalka laga masruufo xaq bay ku leeyihin. Marka maalaanu mulkina ku lahayn, shubhatu mulkina aanu ku lahayn ayuu ka qaatay wax, si qarsoodii uga qaatay. Maalkaasina maal dayacan ma ahayne, xirsu misli maal ku sugan buu ahaa, oo maalka isagoo kale ah meesha lagu dhowree lagu ilaasho ayuu ku ilaashanaa. Waxaa la yidhahdaa taas sariqa la yidhahdaa. Xirsu misliga maxaa laga tilmaamayaa? Maal walba meel baa curfi ahaan loo bartay in lagu dhowro. Yacni dahabka iyo lacagta waxaa la bartay khasnada in lagu xidho. Khasnada in lagu xidho ayaa curfi ahaan la yaqaanaa. Alcurfu muxakam. Hadda ma aragta, xoolaha nool waxaa lagu yaqaanaa xero in lagu xareeyo, lagu oodo. Yani nooc walba meel baa lagu ilaaliyaa. Haddii marka waxa weeye meeshii loo bartay in lagu dhowro maalkaasoo kaleo lagu xafido aan lagu xafidin, maal dayacan buu noqonayaa. Xaddu sariqa kama imanayso. Masalan dahabkiibu wuxuu dhex dhigay xerada, waa ku oodiyey. Dee curfan mid la yaqaano maaha dahabka in xero lagu oodeeyo, xirsu misli kuma sugnayn, waayo maalka noocaasoo kale a halkaa laguma xafido. Maalkani waa inuu maal maxruusa yahay oo xafidan oo ilaashan. Ya lacagtii wuxuu gashaday kiishadiisa, kiishadday ugu jirtay, kiishaddiina waa xidhnay, kiishaddiibuu hoosta ka jeexay, halkaasuu ka siiyey. Dee xirsu misli buu ku sugnaa, oo lacagaha waxa yar waxaa la yaqaanaa kiishad baa lagu qaataa, waa maxruus. Khufyana waa in loo qaataa si qarsoodi ah. Masalan haddii xoog lagaga qaado qofkii khasbi oo loo taag sheegto, dee ta noocaasi marka waxa weeye ma aha noocii sariqada noqon maayee, Haddii shuruuddu dhammaystirto xagga xiraabadu geli karaa ama waa ka baaqan karaa. Masalan oo kale ruuxii ayaa xoolihii inta saa looga dhufsaday, dadki iyagoo arkayaanbaa inta saa loo dhufsadaa lala cararay. Nahbi baa la yidhaha, nahbi. Xaddu sariqa ka iman maayo, tuuga maaha. Tuugadu waxay ka imanaysaa waxaa sharti ah waa inay khufya tahay. Haddii khiyaamo si kale loo khiyaameeye tahay wax la mid a, waxay noqonaysaa inaan markaa ka imanayn xaddu sariqa, ayna ka imanayn xad inaanu ka imanayn, xaddu sariqa ayna ka imanayn ayay noqonaysaa. Wahaakada. Marka maalkaasi waa inuu yahay maal sidaa khufyaa loo qaadanayo waa inuu yahay. Sababta loogu gaar yeelay marka sida qarsoodida loo qaadanayo waa maxay? Ashyaadan kale aynu sheegnay ama markaa waxa ikhtilaaska ama nahbiga, dhufsashada, yacni waxyaalaha noocaasoo kale ah, ama qasbiga, ruuxii markaa siyaalo kale ayuu xaqiisii ku heli karaa. Marka loo eego sariqadana ma badna noocaas. Nooca sariqadaa badan. Nooca sariqaduna waa nooc ay adag tahay markhaatiyaal iyo caddayn in loo keeno, sida loo helaana ay adag tahay. Marka cuquubadeedii waa la adkeeyey, waayo sida dadka lagu cawiraa xagga xoolahooda, yacni nooca tuugada ee sariqadaa badan, saasaa qaciga loogu khaas yeelay. Noocan kale ee xiraabada lafteeda dee qaci waa ka yimaada, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Waa yahay. Haddaba maalka ma inta yar iyo inta badan mid walba miyaa lagu jarayaa gacantoo lagu goynaya? Bacdi sidaa waa ku tageen oo waxay yidhahdeen aayadda lama kala saarin, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Marka fi lqaliili waalkasiir, inta yar iyo inta badan mid walba waa lagu jaraya, waana sida daahiriyadii ay ku tageen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin maya, inta yar lagu jari maayo. Haddaba qadarka lagu jarayo intee bay ka bilaabantaa? Laba qowl baa jira. Qowl odhanaaya rubcu diinaar bay ka bilaabantaa, oo jamaahiirta culammadu ku tageen, ay ka mid yihiin almadaahib athalaasa, Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Maalikiya iyo ahlulxadiis. Dhammaan waxay ku tageen in gacantii lagu goynayo rubcu diinaar iyo wixii ka badan. Qowl labaad waxaa qaba ahlura'yiga ee qaba Alxanafiya, waxay leeyihin 10 dirham waa inuu gaadhaa nisaabu xaddi sariqa. Waxay waa 10 daraahim, waa 10 dirham, wixii ka yar laguma jaraya bay yidhahdeen. Waxay cuskadeen qolyaha xanafiyadu xadiis sheegaya laa qatca ila fii 10 daraahim, gacangoyn ma jirto 10 dirham mooyaane. 10 dirham sababtood baa gacanta lagu goyn karaa keliya. Waxay weliba ku dareen, waxay yidhahdeen waa la isku khilaafay gacanta qadarka lagu goynaayo. Ixtiyaadku wuxuu noqonayaa qadarka badan in lagu gooyo si nooc aan laga shakisnayn gacantii loogu jaro, waayo asalku waxay ahayd gacantan inay ahayd macsuuma, inay dhowran tahay, falaa tustabaxu ila biyaqiin. Yaqiintii la hubay waxay ahayd gacantan inay dhowran tahay, in wax la yeelaana aynay bannaanayn. Yaqiintaa yaqiin la mida lagaga guuri karaa. Yaqiinta la midkee la hubee laysla ogol yahayna waa 10 dirham. Intii intaa ka yari waa mashkuukun fiihi, waa mid laga shakisanya. Tacliilka iyo xadiiskaasay saa u deliishadeen, laakiin culamada muxadisiintu xadiiskaa waa daciifiyeen oo waxay dhahen waa daciif, lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga kama asixin. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin may, gacanta waxaa lagu goynayaa waa rubucu diinaar baa ugu yar. Waxaanay u deliishadeen axaadiistan saxiixa bay u deliishadeen, sida xadiiskan Caaisha ee sheegaya tuqtacu alyadu fii rubci diinaarin fasaacida, gacantii waxaa lagu goynayaa rubucu diinaar iyo wixii ka koreeyaa lagu goynayaa. Haddii rubucu diinaar ay ka yartahay inaan lagu goynayna, riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya laa tuqtacu yadu saariqi ila fii rubci diinaarin fasaacida, la goyn maayo gacanta tuugga rubucu diinaar sababtii in lagu goynayo mooyaane iyo wax ka badan. Marka intii rubucu diinaar ka yar inaan lagu jarayn naskaa diiday, xadiis haabita oo sugan weeye. Xadiiskan kalena ma khilaafaye ee saddexda dirham sheegaya, waayo saddexda dirham waxay noqonayaan rubuc diinaar. Diinaarkii wuxuu ahaa 12 dirhaman, 12 dirham. Waagii hore 10 dirham baabu ahaan jiray baa la yidhi. Aduu markii dambe calaa kulli xaal 12 dirham baa laga dhigay, ama markii hore 12 kaba ahaa. 12 marka loo qaybiyo afar waxay noqonaysaa saddex. Afar meeloodoo min saddexii waa 12.
Marka rubuucu diinaarkii baa saddexda dirham ku fadhiyaan. Calaa haada labada xadiis isma khilaafsanaa, laba iskhilaafayo iska hor imanaya ma aha. Marka waxaa laga qaadanaya rubuucu diinaar in gacanta lagu jarayo ama rubuucu diinaar wax la qiimaa in lagu jarayo. Waxa isweydiin leh qadarka rubuucu diinaarku waa intee? Diinaarku wuxuu ka koobnaa ou ka samaysnaa dahab. Qiyaasta uu dahabkaasi ahaa culammadu waxay ku qiyaasi jireen raashinka shaciirka la yidhaahdo ama heedda ayay ku qiyaasi jireen. Markaasay waxay odhan jireen nooca heedda la yidhaahdo ayay odhan jireen intaasoo xabbo oo heed ah ayaa diinaarka la miisaan ah. Waxaana shaciirkaasi uu ahaa mid iskhilkhilaafsan xagga markaa yaraanshaha iyo weynaanshaha, waa kala waawen yihin. Nooca wasadka dhexdhexaadkay ku qiyaasi jireen. Maadaama shaciirka iskhilkhilaafsan yahay, awsaanta aanu isleekayn, waxaa ka dhalatay culammadu taqdiirka inay isku khilaafaan, ay qaarba in ku sheegaan. Qaar waxay yidhahdeen diinaarku waxa weeyaan waa 4 garaam iyo garaam afar meelood laga dhigay meel ahaantii, bimacnaa 0.25 oo dahab ah ayaa waxaa la yidhahdaa diinaar. Waxaynay ku heleen oo ku keeneen shaciirkii bay miisaameen oo dahab ku miisaameen. Shaciirkii markay dahab ku miisaameen baa waxaa u soo baxay inuu intaa la miisaan noqonayo. Qolyo kale waxay yidhaahdeen maya, shaciirkii markaan miisaannay waxay noqday 4 garaam dhibic 80 dahab ah buu noqday. Qaar ka yareeyo labada dhexdooda ka dhigayna waa jiraan. Marka taqaadiir kala duwan bay culammadu tilmaameen. Waxaase ugu mashhuursan oo ugu caansan 4ta garaam iyo garaam rubcii in intaasi diinaar ay tahay oo u dhiganto, taasaa ugu caansan. Culamada qaar inay ka badiyeenna waa jirtaa. Iminkana waa shay la miisaami karo oo shaciirka nooca dhexdhexaadka inta la soo qaado wasni ahaan la miisaami karo dahab wuxuu uga dhigmo. Culamada qaarkood marka waxay gaadhsiiyeen marka laga hadlaayo haddaba xagga nisaabka dahabka marka laga hadlayo, dee 20 mithqaalan buu ahaa, 20 mithqaalan ayuu ahaa. Marka 20kii baa lagu dhufanaya, markaa intaa lagu dhufanaya 20 marka lagu dhufto 4.25, waxaa soo baxaya 85 garaam baa soo baxaya. Sida 85ka garaam lagu keenay waa saas. Culamada qaarkood maadaama qadarkii intaa ay ka badiyeen qiyaastooda oo iyaga markaa wasnigii wixii uga xasilay markay miisaameen shiciirkii culammadii hore qudaamaha, ila waagii hore dee garaama ma jirin. Hadday culammadii hore garaam ahayn lahaayeen, ila diinaarkii oo macdan ka samaysan macdanta dahabka ayay hayeen, markiiba intay miisaamaan bay waxay qori lahaayeen intaasoo garaam bay u dhigantaa. Laakiin wakhtigoodii garaamaad ma jirin. Siday ummadda ugu gudbinayaan dambe qiyaastan inay gartaan? Waxay ugu gudbinayaan inay markaa waxa weye shaciir baa la yaqaanaa quutu daruuri ah, shaciirka caynkaasa noociisa dhexdhexaadkaa lagu miisaamayaa dahabkii, diinaarkii lagu miisaamaya. Marka lagu miisaama la odhanaya waa intaasoo xabadood oo shaciir ah iyo xabad saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaantii buu u dhigmaa diinaarku u dhigmaa. Tii baa culammadii dambena qiyaasanaysaa ilaa la soo gaadhay waqtilgaraamaat, wakhtigii garaamada la soo gaadhay. Markii garaamada la soo gaadhayna qiyaastii unbaa garaamada loola leexda. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waa 92 garaam oo dahab nisaabka dahabku uu ku seka goynaya. Qiyaastiibay intan ka badiyeen iyaga taqdiirkooda. Weliba waxaa xusid mudan fii kitaabi zakaa baynu masaladaa kaga soo hadallo ku soo sharaxnaye, waxaa weliba xusid mudan dahabka la sheegaya waa ka khaaliskee saafiga ah weeye. Dahabkii waa noocyaal kala duwan. Waxaa ka mid ah nooc 24, nooc 22, nooc 21, nooc 18, nooc kaba sii yar oo ama 17 amaba ka sii waabsan. Qiyaasyadaa kala duwan maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen khaalisnimada dahabkaa kala duwan, oo qaarna waa dahab saafiya ama saafinimo ku dhow, qaarna waa dahab wax kale lagu daray, nisbada waxa lagu daraa kala badan. Bimacnaa iminka markuu yahay dahabku 18 uu yahay micyaar 18, nooca 18ka markuu dahabku yahay Macnaheedu waxay tahay rubcii dahab ma aha. Marka afar meelood loo qaybiyo meel baan dahab ahayn. Dahabka khaaliskaa waxay ku sheegaan culammadu nooca 24-ka ah. Nooca 24-ka ah, ciyaar 24 nooca ah, ayay culammadu waxay ku sheegaan nooca khaaliska inuu yahay. Laakiin noocyada kale nooc kastaba waxa kaga sii badan, midba kuu ka yar yahay waxa kale lagu daraa ka badan ka kale. Laakiin nooca 24-ka ah 99.9% waa dahab. Dahabkii wax yar kolley waa loo idaafeeyaa, sababtu waxay tahay waa si u adkaado aanu markaa u burburin. Marka nisbo waxa weeye ictibaar leh ma aha. Kunkii marka la eego 999 dhibic kada ayaa dahab saafiya noqonaysa 24-ka. Marka waxaa la yidhi kaasi isagu khaalis inuu yahay la ictibaarinaya. Laakiin nooca 22-ka ah waxbaa ka dhiman. Qadarka 24-ka ka dhimani way ka maqan tahay, yacni dahabnimadii intaasaa ka maqan. Wahaakada. Nooca 18-kaana dee lix baa ka dhiman 24-kii. Marka macnaheedu waxay tahay rubuc baan dahab ahayn. Calaa haada taas waxaynu ku soo sharaxnay fii kitaabi zakaa. Hadda mawdican aynu joogno maxaa khuseeya? Waxaa khuseeya dahabka noociisa saafiga ah marka la eego ee 24-ka ah, rubciis ama wax u dhiganta hadduu ruuxu xado baa gacantiisa la goynaya. Gacangoyntu markaasay imanaysaa. Tuqtacu yaddu saariqi fii rubci diinaarin fasaacida. Sidaas ayay markaa noqonaysa. Gacanta la goynayana waa gacanta midig baa marka koowaad la goynaya. Meesha laga goynayana waa halkaa jalaqsataydaa laga jaraya. Ruuxa la goynaya waa inuu yahay ruux markaa qaangaadh ah, waa inuu yahay ruux caaqila aan waallayn, waa inuu yahay markaa ruux markaa maalkan yacni waxa weeye daruuro ku kalliftay oo naftu ay haysay aynay jirin. Waa inuu yahay ruux markaa waxa weeye sariqa ahaan ku qaatay oo si khafi ah xirsu mithli ka qaatay maal aanu mulki iyo shibhu mulki midnaba ku lahayn. Markaas wuxuu mutaysanaya gacanta in la jaro. Waxaa gacanta loo jarayaa waa si lixifdi ilmaal, si xoolaha loo ilaaliyo. Mid zindiiqoo shareecada ka baxay ayaa wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluha quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila sukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Waa shareecadii buu dhaleecaynaya. Markaasuu gacantii lagu mag bixin jiray ya 500 oo markaysa markaa dahab ah, yani xagga kale aan u bedelo xoolaha aynu naqaano, gacantii magteedu ay ahayd 50 geela lagu magayey, haddii markaa wax loo geystoo la jaro oo jinaaye lagu gooyo, 50 geela gacantii magteeda lagu bixinayey, maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, xaalkeedu muxuu yahayoo rubcu diinaar loogu jarayaa? Diinaar rubcii maxaa loogu goynayaa? Maa wax weynoo intaa u dhiganta lagu gooyo. Tanaaqudun maa lanaa ila sukuutu, waa iska hor imaad sharcigu leey, waa iska hor imanaya. Subxaana Allah, inaynu ka aamusno mooye wax kale inooma furra buuri. Wa an nastajiira mawlaana min annaar. Qofku hadduu markaa saasoo kale u hadlo shareecada dhaleecaynayo, shareecadii waa ka gaaloobaya. Waayo shareecada in tanaaqud lagu sheegay iyo isburin waa arrin aan markaa bannaanayn, waa arrin khatar ah, khatara weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya, midna nafta in la ilaalinayo ayaa magteeda loo badiyey, waa lixifdi nafsi, waa si naftan loo dhowro aan loogu xadgudbin. Gacantana waxaa loo geynayaa rubucu diinaarka loogu jaraya waa lixifdi ilmaal, waa si maalka loo ilaaliyo. Cizu lamaanati akhlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari. Yacni ciziga ammaanadu leedahay baa qaali ka dhigay. Wa arkhasahaa waxaa jebiyey dullu lkhiyaanati, khiyaanadu dulligay leedahay ayaa markaa jebiyey oo ka dhigay wax rakhiisoo liita. Markay khiyaano la timi ayay noqotay rakhiisa. Fafham xikmata albaari. Ama lama kaanat amiinatan kaanat hamiina. Markay gacantani aamin ahayd, mid ammaano u saaxiiba markay ahayd, waxay ahayd mid qaali ah. Falamaa khaanat haanat. Markay wax khiyaamaysay waxay noqotay mid liidata oo aan qiimo lahayn ayay noqotay. Halkaas aynoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.